Qaar ka mid a dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa taageero u muujiyey Doctoreyso Ayaan Faarax Abukar, waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan noo soo diray wariyahayga Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen inta badan dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Karanle ayaa lagu taageerayay waxqabadka Doctoreyso Ayaan Faarax Abukar oo ka mid ah gabdhaha waxbartay ee aqoontooda uga faa'iideeyey dadkeeda iyo dalkeeda. Inta badan dhallinyaradii kulanka ka hadlay ayaa ku dheeraaday waxqabadka Doctoreyso Ayaan, waana kuwan qaar ka mid a dhallinyaradii iyo aqoon-yahanadii madashaasi ka hadlay.
Waxqabadka Ayaan Faarax ayaan waxa ay wax ka qabatay mideynta dhalinyarada waxbaratay ee beesha oo idil. Waxa ay qabatay waa wax la taaban karo oo maaragtay dadka hadda halkan jooga oo dhan ay wada dareemi karaan. Waxaa kaloo ka mid ah qodobkii labaad, waxa ay wax ka qabatay waxbarashada, waxa ay abuurtay fursado waxbarasho, waxa ay caawisay qoysaska aan awoodin inay waxbarashada iska bixiyaan, waxa ay wax ka qabatay wax soo saarka beeraha, waxa ayna abuurtay barnaamij loogu magac daray African Agriculture oo ay ka shaqeynayaan organization ka shaqeeya wax soo saarka beeraha ee ka dhisan dalka Mareykanka. Ayaa waxa ay ku howlan tahay horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Ayaa waxa ay abuurtay barnaamij aqoon isweydaarsi ah oo u dhexeeya dhalinyarada aqoon-yahaniinta ah ee ku nool dalka Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Ayaa waxa ay iminka ku howlan tahay sida ay dhalinta Soomaaliyeed kaga qayb qaadan kaga qaybgeli lahaayeen shirarka caalamiga ah ee looga hadlo arrimaha bulshada. Ayaa waxa ay ku caanbaxday howlkarnimo, cadaalad, midnimo iyo horumar. Intaas qof ku dadaalaysa weeyaan iyo waxyaabo kale oo hadda ayada ay ku howlan tahay.
Ayaa waa gabar aada iyo aada u wanaag badan oo walaalaheed jecel oo tolkeeda jecel oo mar kasta waxay jeceshahay inay dadka isugu keento oo wax u sheegto, horumarkeeda jecel.
Hambaliyo, boogaadin, soo dhaweynaan u dirayaa walaasheen Doctoreyso siyaasiyadda Ayaan Faarax Abubakar, oo aan leenahay xaqiiqatan waxaa tahay shaksi u qalma inaad hogaamisid, u qalma inaad hogaamisid ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhawow haddii aanu nahay dhalinyarada aqoon-yahanada beesha Karanle.
Walaasheen Ayaan Faarax Abuukar oo noo dhigtay maantay gogosha wanaagsan oo sharafta ku dhaahan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qoftaasna waa qof aada iyo aada u jecel beesha Karanle. Beesha Karanle aada iyo aada u danaysaa, waayo qofka bini aadanka marka uu walaalihiis jecel yahay, waxaa qaraabadaada xiriir. Markaad qaraabadaada xiriirisid baa waxaad ogaan kartaa qofka kale oo markaa deriska kula.
Dabcan fariinta aad dirayna waxay noqonaysaa marka in gabadhaas doctoresada ah, siyaasiyadda ah, la saacido, lagu saacido codkeena awalan, iyo midkii odayaasha, kii dhalinyarada, kii hablaha, dhammaanteen aan ku saacidno.
Karanlow kuleel yare, kol boqolo u yeelshow, kululaatay xaajada. Kibirkaan lahayniyo kartideennu waa eber, kor ayaan u ooyaa.
Yani haddaan yar uun bas iyaga qabto, waxaan leeyahay haddaynu nahay dhalinyarada beesha Sixawle ama dhalinyarada beesha Karanle, garabkeeda ayaynu taagannahay.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.